Ina isbedelada geegsan arkaytan u muuqdo oo sanayaalka kooban hataa daree laha moodi laha kasuubi ina intaasi kusii badan kusuubin hoob ilaheer. Garoonka muuqaalku satiley ma lahayna, derbiga muuqaalsha usatiley ma lahayna, systemka sportska oo kooxo suusatan dhisnya man dhisanayna, garsoorka suusatay mahayna, maamulka suusatay mahayna, xafiis ma lahayna.
Axmed Cali Xasan, ku magac dheer Axmed Dolar, waa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed. Ku dhawaad 5-tii sano ee lasoo dhaafay wuxuu deegaanka ka sameeyey horumar kala duwan, wuxuuna iminka u taagan yahay mar kale inuu qabto jegada ugu sarreysa hogaanka xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed. Balse in ka badan 5-tii sano ee lasoo dhaafay muxuu deegaanka ku kordhiyey dhinaca horumarka? Waa kan gudoomiye Axmed oo sharaxaad ka bixinaya waxyaalihii u qabsoomay intuu hogaaminayay xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed.
Sportskan kubadda cagta Koonfur Galbeed kan degmada Baydhabo runtii meel dheer lagu sheeni xaal shay kolley lanka madaasi xogaalhay mise deegaankan roog mise bahda sports kumid dareema kora. Runtii xillo oo meha qobanay adagda in sportskan laka dhiirid in laha qobada adagda ini laku shaqeeya horumarka kubadda cagta ee sportska, adagda ini nanishana kooxo adagda ini la maamulo ada eedan adagda dhana kasta mada laku feeriyo xaaladii ya may leerahay may ka dhiirinay inuuna may leerahay sportskan qobana, iyadoo welibana madaasay ku koyti codsi bulshada sportska ee ona noo codsadi, maadaama isqabqabsi iyo isjiidjiid badan ku jari madaasay sportska iyo may leerahay una group ilaa hata shaqeeyahay ee oo team ya mayna noo codsaday inuuna bahdan sportska kubadda cagta Koonfur Galbeed una hogaamina. Runtii laha ku bilaabo maalintaasay ilaa igeeka ma inteegnayna inuuna ku shaqeyna horumarka kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo degmadan Baydhabo oo runtii meelo beyskaning ahoo howleyn dhan ku dareerta.
Iminka Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay deegaanada ugu horumarsan dhinaca ciyaaraha, waxaana xilligii uu qabanayay deegaanka ma uusan haysanin garoomo, kooxo iyo sharciyo u degsan xiriirka kubadda cagta. Haddaba maxaa iska bedelay maamulkiisa kadib?
Adagda inananishana kooxo adagda in la maamulo ada eedan adagda dhana kasta mada laku feeriyo xaaladii ya may leerahay may ka dhiirinay inuuna may leerahay sportskan qobana, iyadoo welibana madaasay ku koyti codsi bulshada sportska ee ona noo codsaday, maadaama isqabqabsi iyo isjiidjiid badan ku jari madaasay sportska iyo may leerahay una group ilaa hata shaqeeyahay ee oo team ya mayna noo codsaday inuuna bahdan sportska kubadda cagta Koonfur Galbeed una hogaamina. Runtii laha ku bilaabo maalintaasay ilaa igeeka ma inteegnayna inuuna ku shaqeyna horumarka kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo degmadan Baydhabo oo runtii meelo beyskaning ahoo howleyn dhan ku dareerta.
Gudoomiye Axmed wuxuu sharaxaad ka bixiyey inuusan deegaanka lahayn xafiisyo uu ku shaqeeyo xiriirka, sharciyo u degsan kooxaha iyo adeegyo kale oo deegaanka ka maqnaa. Iminka maxaa iska bedelay arrimihii kala duwanaa oo u baahnaa xiriirka? Halkuusuu joogaa xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed hogaamintiisa kadib?
Sisin bogdin xilliga una maamulka xilka gobadaani oo maamulkan gobadaani oo xafiisa una lana guud ahaan majarna. Hadda sisin bogdin xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed meylayaa xafiisa ley iska shaqeeyaw oo dhowr qaybood ku kooban, meel la raa inshagada maamulka sare iyo maamulka kale iyo nay maamulka kooxo oo meel la raa tartamada lanka shaqeeyaw. Marka guud ahaan saasu kubadda cagta horumaradii iyadan bileeriyin muddadaasay laha kutaba runtii dadaal kaliya una soo bini mahayna. Qof kasta oo kumid ah bahdan kubadda cagta South West qiiba ku lahay dadaalkaasi iyo horumarkaasi iga kadil hadeersi kooxo cayimano madaasi system leho mase heerar shalgadiisan leho mase A leh mase B leh mase C leh oo cayiman majarna. Systemka kubadda cagta tusaale ahaan may dhihi jartay ine hooba geeka lankofada in koox aasaasada isku koyo ciyaartoy isku kuusidaw barna zeer ee dheelaa jara jartay ciyaartoyga haddii geeka koy meelifada ku koyo isku koyo bunuun isku dheelaa jara jartay kooxda kooxdisfada kumid naqdaw, laakiin xeerar kubadda cagta iyo waafajiyeen.
Dhammaan dhalinyarada iyo dadka xiiseeya arrimaha kubadda cagta Koonfur Galbeed waxay aad u soo dhaweeyeen dhismaha garoonka kubadda cagta Dr. Ayuub ee ku yaala degmada Baydhabo, wuxuuna gudoomiye Axmed sheegay in guulaha uu gaaray maamulkiisa ay qayb ka tahay dhismaha garoonka Dr. Ayuub oo ah garoon aad loo diyaariyey, uuna kaga mahad celinayo hogaanka Koonfur Galbeed kaalinta uu ka qaatay hirgelinta iyo dhismaha garoonka Dr. Ayuub.
Sisin bogdin garoonkan may dhisay madaxweyne Cabdicasiis oo runtii markasta una abaalan ku hayna waa ninka ulusayn markaas inuuna xusna. Marka runtii may bua lanki abaalka galada lanki may bua lanki bani'aadamka abaalan gala mahadnaga waa Ilaahay abuuran mahadnagaw. Marka runtii may lana isuuna madaxweyne eedeeda mahadsanta.
Gudoomiye Axmed oo u sharaxan hogaanka xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in deegaanka uu yahay Midka ugu ballaaran ee ka soo baxeen ciyaartoyda ugu badan ee soo maray qaranka, kuwo kalena ay ka ciyaaraan dalka dibadiisa. Balse waxa uu sheegay in ay go'aansadeen inay qabtaan doorashada guud ee hoggaanka xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed, wuxuuna shacabka iyo dadka deegaanka ugu baaqay in maamulkiisa la taageero, maadaama isbedelo waaweyn oo taariikhi ah uu ka sameeyey intii uu hogaaminayay xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed. Waa kan isagoo dadka deegaanka ka codsanaya in maamulkiisa la siiyo codadka lana dhiirigeliyo dadaalka ay sameeyeen.
Doorashaduna ma go'aansan inuuna qabano doorashadaasay nagadan walaa ogdada qofka madiisu xilka hayata mandate an walada oo waqtana ka koy waqtana ka bah, laakiin ahaana walaa wala isku furano lanku isku roogayo isla isku leeyahay oo sports isku wadaw le nagan dhaxal nagan. Marka ma rajeyna un oo siyaasadda kubadda cagta oo Soomaaliyan waafajaan, South Western waafajaan, maamul siyaasadda tan waafajaan, yamay go'aansan inuuna qobana doorashadaasay nagata doorasho oo qof kasta oo reer deegaanka South West aan furun meel raashin walaa yaman ka talgalay. Marka sistamada un habedelaan ku mid ata marka walaa in la qurxiyo systemka sportska la waafajiyo si bogdin muuqaalka garoonka hadiga ku leeyma lahayna, maamulkan ma jarna, horumaradan sportska ma jarna, ciyaaroogan ma jarna. Insha Allah may rajeyna bal un oo taasay ka dhiiridaan ogdaada walaa ogdaada walna technically walna policy. Marka may kumid ataa waxyaabahan doorashada hata sheegnay policyga xiriirka usu dejiya kumid ata sa horumaradan hata dareer oo isinba araga haytan oo muuqada geeka ini may leerahay sheegada hor kusii dareer hoo bilaar. Walaalahi subxaana wa tacaala may ku rajeyna 40 sano ha dareerta hoo banana doorada maamulka kikayna ina isbedelada geegsan argahaytan oo muuqda oo saniyaalka kooban hata dareer laha moodi laha kasuubi ina intaasi kusii badan kusuubin hoo bilaheer.